Generaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, xilligii aad ahayd taliyaha qeybta 26aad oo ay xarunteeda ahayd magaalada Hargeysa, xilligaa gurigii aad ku jirtay ama aad ku noolayd, haatanna Somaliland u ah aqalka madaxtooyada. General Morgan, su-aashaan ku weydiinaya waxa weye, gurigaasi ma hantidaadii buu ahaa oo adigaa iska lahaa, mise hantidii qaranka Soomaaliya ayuu ahaa?
Waxaa waye horta gurigaas markaan qeybta 26aad ahaa oo taliskoodu ahaa magaalada Hargeysa, waxa weeye waxaa jira guri taliyaha qeybta leeyahay oo waagii dowladda Ingiriisku ay dhiseen, iyo talis ciidana xafiis ah oo waktigii Jeneraal Gani, Allah naxariista, isaguna halkaa ka dhisay xafiis ahaan, ayaana meesha laga bedelay 1986-dii. Markaan meesha tegeyna waxa weye waxaan ku fakeray inaan guri taliyaha qeybta leeyahay martida u timaada ay kusoo degto in loo dhiso gurigaas. Marka hadda madaxtooyada ha u ahaado Somaliland, laakiin gurigaasu guri shaksiyeed maaha, waa guri aan u dhisnay qaranka Soomaaliyeed, waana guri Soomaaliyeed, waa guri shaksiyeed maaha.
Aad baad mahadsan tahay.